Kariimka marba hadduu saas kuugu marsamaayo, waa kariim fiican. Haddii kariimka laakiin uu jirkaaga xoog inaad ku mariso uu rabo, kariimkaas adugu nafkaa raadinaya uu ku guduudinaya. Kariimka waxaa la rabaa inuu sidaas u jilacsan yahay. Soo marka wax aada u yaraa wejiga dhanka ugu filan. Waa fahanteena umaleynaa dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhadhawaada, meel walba iga daawanaysaan, dal iyo dibad, meel kasta oo u diraa. Meeshaa joogtada lagugu soo diraayo insha Allah. Lambarada aan meesha kugu soo qoraayo insha Allah kasoo faa'iideyso, ila soo xiriir insha Allah. Meeshaa joogto aan kugu soo diraayo. Waa kaasaa kareen saas soft u ah oo naacim u ah, yaa wax laga qaban karo male. Waa kaasa asxaabtida qaaliga ah. Ani kareemadeeda saasay u jilicsan yihiin, soft u yihiin, smooth u yihiin, oo waxaan ku dhahay ay kuu caawinayaan. Dadki marsadana wad kolleyba adduunka dacaladiisa way joogaan. So waxaa waaye waa inay haddii ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacalada iska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada videoga, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan idin wadaago shurbad ama maraqa subka oo la cabo, cuntada lagu sugo ama aa cuntada daarad ku cuni karto, waxaa rabta ku daadaara karto. Laakiin waxa ugu wanaagsan waxaa waaye in la cabo. Maasha Allah, waqtiga ugu fiican ayaan joognaa oo maraqyadaas oo kaleeta aada loo sameysto. Soo maraqaasa idinkaga faa-iideynayaa. Shurbad ay dhahaan ama maraq ama sub sida u taqaanaan. Adduunkan waxaa waa maqaayadaha waaweyn intaa cuntadaba lagu keenin alaabtaasaa lagu keenaa, waa ku sugaysaa, ma fahanteen? Soo marka cuntada ka hor ayaa waxyar dhagdhag laga siiyaa. Qofka markuu afurana wuu baahan yahay, qudaartana waa u baahan yahay jirkiisa. Marka waxaan sameyneynaa maraqaasa maanta kasoo tuureynaa hadduu ilaa yiraahdo. Qudaaraa laga sameystaa, hilibaa laga sameystaa, waxaa laga sameystaa mushaarida, boorashka iyo hilibaa laysku kariyaa oo gooni ah oo weli ma soo gelinin. Taas waa idinla soo wadaagaa, laakiin hore waa usoo geliyay, channelkeyga way ku jirtaa, laakiin hadda Ramadaantan ma soo gelinin. Hilibkii iyada waa inta la saaro oo dabka lagu iloobo, yaa waqtigii la afur rabo laga soo qaadaa. Idana shurbadaa la dhahaa. Tana waa shurbad oo vegetable waaye, idana aad iyo aad u fiican. Qudaarta marka wixii ada aa haysato aa ku darsan kartaa. Hadda maanta anaga waxaa haysanaa basal iyo bocorkaas iyo karooto iyo kabsar caleen iyo basal gaduud iyo waxaa haysanaa baamiyo iyo waxaa haysanaa mushroom. So mushroomka keligiisaa sauceka laga sameeyaa xataa, laakiin mushroomkeena dadaa inta badan waxay ku leeyihin allergy ku ahay. Marka haddaa allergy ku tahay, mushroomka dhan waa iska dhaafi kartaa, laakiin mushroomka keligiis xataa sauce laga sameeyaa jiro oo saasoo kaleeto loo cabo oo aad iyo aad u macaan, aad u macyaa mushroomka. Mushroomka waa midka cadaanka oo meesha yaal baaquliga goonida ku jiro. Soo marka intaana la rabaa in laysku kariyo oo laysku hagaajiyo oo laysku dhaqo oo waxaan ku dhahay kal iyo laab oon soo fiiqo. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan idinla wadaago kabsar caleenta hadda lama isticmaalayo. Asxaabteyda waxaa ujeediin waxaan soo qaatay halkii koob oo misirta aheyd ayaa si fiican u dhaqayaa. Waa ujeediin hoos waxaa ka baxaya caano caano camal. Soo marka si fiican aan u dhaqay, waxaa rabaa inaan soo saaro biyaha iiga sii baxayo. Waa fahanteen soo maa? Digsigan aan hadda haysto waa digsi dhoob ah ama dhale ah saa u taqaanin, ama dhoobabka oo baaqulayaasha dhoobabka ah oo dhalada ah waa oo jabo, ma ahan digsi caadi ah. Waxa waaye waana digsi waana baaquli oo fadhiga maraqa miiska aa ku geysan kartid. Marka asaga leen ku karinaa, asaga ku geynayaa, hadhow laga shushubanayaa. Saliid yaraa kusoo shubay, basal yaraa kusoo daray, saa ujeediin basasha cadeed iyo basal gaduudi waa isku soo darayaa. Marka isku soo darane waxaan sameynayaa waa isku shiilayaa cabaar cabaaraa isku shiilayaa. Marka waa isdhexgelinaa, si fiicana isku dhexgelinayaa. Waa kaasaa isdhexgelinaa.
Si fiicanaa isku dhex gelinayaa weliba. Waxaan rabaa inay basasha noo huurto, kadibna wixii aan ku dareyno aan kusoo darno. Marka wax yaraa daboolayaa, waa kusoo laabanaa, waa kusoo laabtay. Markaasa waa labayaa, waa ujeediin soo maa. Wixii marka qudaarahaya soo qaadanaya. Mushroomka waa kaasaa aan soo jarjaray, karootadii, bocorkii oo kor ah kasoo fiiqay. Marka waa isdhex gelinaa iyadane, waa isku shiilayaa, wax yaraa daboolayaa, waa kusoo laabanayaa. So waa kusoo laabta asxaabtida qaaliga ah. Baamiyihii oo soo kala dilaaciyay labada xabo oo dhexda ah kasoo bixiyey. Baamiyahan dad badan waxaa u malay inuu dhareer sameynayo. Markii saanoo kale laba xabo iyo hal xabo aa ka isticmaasho, cuntada loo macaan ka dhigaa maahane dhareer kama dhigaayo. Saas ula socda. Hadhow baa arki doontaan maraqa. Marka kabsar caleenta waqtiga la cuni rabo, maraq digaagaasa kusoo daraya. Kabsar caleenta waqtiga la cuni rabo yaa oo dadka ay fadhiyaan oo la shushubo rabo, aa inta la jarjaro la jarjaro si yaryar oo waxyar ku darto, markuu kululaado oo gee rabtid aa ku labeysaa. Soo marka hadda anagane videoga aa duubeeno waqtiga la cuni lahaay lama gaarin weli. Marka kabsar caleenteena waqtiga la cuni rabo aa isticmaaleynaa. Waa fahanteen soo maa asxaabteeda? Qudaarta markaa isku soo shiilay oo maraq digaagiina kusoo daray. Maraq digaagan dhanaan dhan maba lahanba, cusbo dhan ma lahan. Dadka gaaska qabane aad iyo aad bay uga faa'iideysan karaan. Soo marka digirtii aan kusoo shubay, digirtii aan kusoo shubay, waa ku labay, waa isdhexgeliyey, waa ujeedeen. Cusbo yaraa kusoo daray. Marka maraq digaaga hadduu dhanaan yahay oo kan dhanaanka isticmaalaysid, cusbada waa ka yareynaysaa. Waa daboolay asxaabtida qaaliga, haddana waa isku soo laabanay, waa kusoo shubay garaafada, waa soo shiiday, waa ku kaasaa. Hadhow waa la shushubanaa baaquliga. Hadhow marka diyaar yahay ayaan kululeynayaa. Hadda markuu cabaar qaboobay, soo karkaraya ha shiidin. Cabaar markuu qaboobay oon sugay aana soo shiiday. Soo karkaraya garaafada ku shubin, saasuu kusoo baxa qaadada ujeedeen. Soo markaa baaquligii ayaana kor iyo hoos ka tirtirayaa. Digsi waaye, waana baaquli camal oo meesha aad ku geysanaysid, maxaa la dhahaa, miiska. Waa qabanayaa, waa nadiifinayaa korkiisoo dhan. Markaa nadiifiyo waa daboolayaa. Hadhow waqtigii la cuni rabo lee la kululeynayaa. Markaasaa kabsar caleentii oo jarjartayne aan kor uga daraa. Soo marka intaasna haddii aan ka gaari waayo ka raali ahaada. Marka baaquligu waa dhalo, saasaa lagu qaadaa asne. Waa fahanteen soomaa? Waxaan idin leeyahay haddii aad ka hesheen asxaabtada qaaliga ah, like garee, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Waxaan idin leeyahay walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhehaysa kheyr iyo nabad. Haddee taa marka kuugu horeyso na soo booqato, subscribe noo saar. Waxaan idin leeyahay waxaa noo ballanay Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Hadda lee la kululeynaya, waa fahanta soo maha?